Dhowr sano ka hor, baraha bulshada Soomaalida inta badan waxaa aad iyo aad loo daawan jiray oo looga heli jiray waxyaabahan loo yaqaano motivationka ama dhiirigelinta.
Aamin naftaayada kugu jirta, aamin kartidaada, war waa suuragal.
Xariifkan wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horeeyey ee dhiirigelinta, laxankan dhiirigelinta ah markaasi la imaaday: "Waa ordi kartaa, waa samayn kartaa, waa biibi kartaa, hadda waxaa heli kartaa $1 milyan, Maraykanka ayaa fiisa la-aan aadi kartaa, waxaa tahay guuleyste, saanaa yeeli kartaa." Laxankaas aad iyo aad ayaa xilligaas dhalinyarada looga gaday, laakiin dhowr sano kadib waa la isku fahmay. Xarfaantii dhiirigeliyaasha iska dhigaya ama motivational speakerska hawaday ka baxeen. Waxay arkeen sheekadan sheeko sii soconaysa ama Soomaali ama ummad Muslin ah sheeko ka gadmaysa inaysan ahayn.
Soco ilaa uu diiqu ka dhawaaqayo, kuuna sheegayo in maalin cusubi bilaabatay. Marnaba ha ka daalin dhabaynta ahdaaftaada.
Dee walaal, waa adigan ciwada uune xalkeedii wada horta.
Dadkan dhiirigeliyaasha ah inta badan waxay ka bariiseeyaan emotionska dadka ama dadka dareemahooda. Waxay isku dayaan inay dadka kiciyaan, inay, maxaa la dhihi jiray, ku dhahaan waxa waa guuleysanaysaa, waa ordaysaa, wax walbaa samayn kartaa, adigaa adduunka ugu khatarsan. Qofka waxay kicinayaan emotionkiisa, dareemihiisa kicinayaan. Marka qofka muxuu ka helayaa? Hal saac ilaa iyo 2 saac oo xoogaa dhiirigelin uu helaya. Wuxuu isku maleynayaa inuu biibi karo, libaax ayuu isku maleynayaa. Laakiin saacaddii 2 saac kadib, xariifka libaaxa isku maleynaya shimbiruu noqonaya ama bisaduu noqonaya, wuu isku shuuqaya, sababtoo ah waxaan wax sax ah ma ahan. Waa wax loogu talagalay dadka emotionkooda in laga bariiseeyo waaye. Inta badanna dadka motivationka raadiyo, YouTube-ka ku qora dhiirigelinta waxyaabahaas, dad waxay iskaga badan yihiin iska masaakiin ah oo dhiirigelin ka raadinaya qof kaleeto asaagiis ah waxa uu dhahay. Qofka markuu dhowr mar waxyaabahan dhiirigelinta ah daadaawado ama dhegeystana, xoogaa addiction ay u noqonaysaa, wixii wuu la qabsanayaa. Wixii la qabsan maba xumo, xitaa wixii haddaa marka aa la qabsatid oo aa wax ku qabsanaysid waxay ahaan lahayd, laakiin tan waa addiction aan waxba macnaha aadan ku qabsanayn, keliya waa daawanaysaayoo keliya. Waa sida hadda filimaanta anshaxumada iyo waxyaabahaas dadka la qabsado waxba kama faa'iidaan, laakiin waa inay wixii daawadaan waay. Tabtaasoo kale waay. Marka waxyaabahan motivationka lagu tilmaamo waa inaad iska daawatid, waxna kuma qabsanaysid. Waa daawanaysaa hal saac, 2 saac oo xoogaa waxaa ka helaysaa, libaax isku maleynaysid. Wax aa ka faa'iidaysid oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Inta badan waxyaabaha noocan oo kale motivationka loo yaqaano waxaa looga bariiseeyaa oo malaayiin looga lacag ah looga sameeyaa dadka diinta aan lahayn, dadkan gaalada ah. Hadda inta badan u fiirsa dadka oo motivational speakerska lagu tilmaamo, waa dad waxay iskaga badan yihiin gaalo ah oo stageyada ay soo macnaha ay imaadaan waxaa soo buuxsama dad intaasoo kumanaan ah. Dadkaasoo dhan dad gaalo ah, diin aan lahayn, nolosha ku fashilmay, qamriga iska cabo, salaa, maxaa la dhihi jiray, cibaadi iyo waxaas aanan jirin. Marka dad noocaas ah ayaa waxyaabahan looga bariisayaa. Inta yar ay hoolkaas ku jiraan ayay xoogaa motivation ku helayaan, intaasayba iskaga qanacsan yihiin ayaga. Laakiin adigoo Muslin ah, aaminsan Ilaahay uu ku abuuray, uma baahnid in qof inta meel kuusoo istaago ku dhaho waa samayn kartaa. Inta badanna waxaan waa wax been ku dhisan waaye.
Ma rabtaa nolol ka raja iyo didiilo wacantaad rabto? Haa, adaa isku haya. Ka kac markaa dhaska, ka kac boodhka, ka kac jiifka, ka kac fadhiga, ka kac raaxada. Stand up for your own self. U istaag naftaada.
Inta badan motivationkan la sheego wax xaqiiqada ku dhisan ma ahan. Maanta qofka saaxiibkaa ah ama qofka walaalkaa ama qofka kaa naxayo, haddii uu rabo inuu ku dhiirigeliyo, wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, wixii aa qaban kartid," uu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay: "Niyahow, waxaan iyo waxaana qaban kartaa, waxaana inaad qabatid waqtigay kugu qaadanaysaa, iska dhaaf, laakiin waxaan qabso." Laakiin kuwan motivationska isku tilmaamay inay dadka dhiirigeliyaan maxay sameeyaan? Qofka wuxuu qaban karin ayay leeyihiin waa qaban kartaa. Waxay tusaale kugu soo qaadanayaan Bill Gates. Waxaa la rabaa wax wacyiga ku dhisan. Macnaha waxaa la rabaa qofka hadduu ku dhiirigelinayo xitaa wax macquula inuu kuu sheego. Dhiirigelin ma rabtaa? Haddii dhiirigelin aad rabtid, uma baahnid inaad YouTube gashid oo motivation iyo waxaas aad daawatid. Haddaad dhiirigelin u baahan tahay, waxaa sameysaa wadankaaga dib u fiiri, Soomaaliya fiiri, qaabka wuu egyahay, musuq maasuqa ka jiro, dhibaatada ka jirto, siyaasad xumada ku jirto, horumar la-aanta, dib u dhaca waxa ka muuqda fiiri, abaaraha ka socda fiiri. Marka Googleka lagu qoro Soomaaliya waxa soo baxaya fiiri. Intaas motivation ha kuu noqoto, adeer. Hadday intaas motivation kuu noqon weyso, loser aa tahay ama loseradaa tahay. Sidoo kale haddaa motivation rabtid, akoonkaaga fiiri, bangigaaga fiiri, lacag intee la egaa kugu jirto. Zero zero haddee tahay ama dhowr boqol haddee kugu jirto, intaasaa dhiirigelin kugu filan. Dhaqaaq, shidaal ha ku noqoto intaas, horumar samee. Laakiin Nin asagaba horumar aanan sameynin ee keliya raba inuu afkiisa afku xoogla la dhahaa ninka inta badan dadka meelaha soo istaago. Marka nin afku xoogla ah ee motivational speaker ah ku dhahayo, inta meel kuusoo istaago isku dayayo adiga emotionkaaga, dareenkaaga inuu ka bariiseeyo, adeer iga qaleedheh. Meelay kuusoo istaagayaan 2 saac ay kugu qaylinayaan, emotionkaaga iyo dareemahaaga kicinayaan, kadibna waxa waaye way kaa tagayaan. 2da saac oo ugu horeysaa libaax isku malaynaysaa, wixii ka dambeeya laakiin meeshaad yaa taagantahay meel kasii hooseyso. Berrina waxaa raadinaysaa haye muuqaalo kaleeto motivation iyo waxyaabaha statuskaa soo saaranaysaa, meelaha soo dhigdhiganaysaa si khatar lagugu maleeyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aal adigaan idaawanaya, su-aal ku weydiinayaa. Waxyaabahan hadda motivationka loo yaqaanay iyo dhiirigelinta iyo waxyaabahan, ma waxaa aaminsan tahay inay noloshaada wax ka bedeli karaan, mise waxaa u haysataa wax maalaayacni ah? Fikirkaaga qaybta hoose commentiga igula wadaag. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Like noo saar, sidoo kale noo share garee si dad badan u gaaro. Kanaalkana kusoo biiro, subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaalada maalin kasta aan soo gelinayo aada la socotid. Haddii pageka Facebook aa nagala socotidna, followna soo dheh. Nabadey.